Cabdi Barre Jibriil, marka hore soo dhawow, warbaahinta Daljir kusoo dhawow.
Waa laki, waa dhowaa, aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Waayahay Cabdi Barre, howlo badan baa Xamar iyo baarlamaanka Soomaaliya ka socda maalmahan. Meel wax ka beddelka dastuurka oo iyadoo aan wax coda la qaadin la yidhi waa la codeeyey. Xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatarba waa ka biyadeedeen waxa dhacay iyo waxa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo afhayeen Aadan Madoobe labaduba waxay sheegeen inaan cidna loo joojinayn. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyo siyaasiyiin Puntland ah oo markii doorasho looga adkaaday Xamar ku laabtay oo ayana la safan Madaxweyne Xasan Sheekh. Taasi waa mide, inta aan tan kala gelin, bal Xamar waxa ka socda noo biyaami.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Lakiyow, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa shacabka reer Puntland inaan la wadaago iyo Soomaaliya oo dhanba inaan la wadaago dowladdan maanta lagu cayaarhayo oo niman dhallinyaro ah oo siyaasad aan wax ka aqoon iyo dad wax magarataah oo ay ku cayaarhayaan oo sida ay rabaan ka yeelayaan oo dowladnimadiiba u haystaan meel laga fawdeeyo u haystaan dowladnimadan sida loo soo ceshay iyo dalkan sida la isugu keenay. Dastuurkan hadda maanta yaalla oo lagu shaqeeyo, haddii sidiisa loogu shaqayn lahaa Soomaaliya horumar bay gaadhayay. Dastuurkana waa dastuur buuxa oo rasmiya, waxyaabo yaryar baa u baahan yihiin in maaragtay laga saxo. Dastuurkan hadda jirana waad ogeyd Garowe 2 iyo Garowe 1 inuu ahaa saxiixayaal lix saxiixe oo markaas jiray oo qaarna hogaamiyaal ahaayeen, qaarna maamul goboleed ahaayeen, iyo dowladda federaalka ah oo Sheekh Shariif hogaaminayay. Markii dambena 1dii Agost la isugu keenay taliska ciidanka xarunta ciidanka booliiska Generaal Kaahiya la isugu keenay 845 qof la isugu keenay, in ka badan 45 casho halka ay wadeen oo isime iyo culummo iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku ansixiyeen dastuur. Horta kaasaa la yidhaahdaa dastuurka hadda lala ordahayo oo aan cidna lala tashan oo laleeyahay loo istaagi maayo, cidna u istaagi mayno. Horta xaggee buu ka shaqaynayaa kii rasmiga ahaa oo intaasoo Soomaali ku heshiisay ilaa inta kumeel gaar laga saarayaa lagu dhaqmi waayey oo gees la isaga tuura? Aan su-aashaada dib aan usoo laabto. Horta runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga aad magacooday, dadka sideeda waxaa celisa ama aqoon baa celisa maadi ah ama mid diiniyaha celisa. Nimanka haddee waxaa celinaya mid maadiyana waa leeyihin, mid diiniya waa leeyihin, waxay og yihiin oo garowsan yihiin dalkan meesha laga keenay iyo dalkan sida la isugu keenay. Laakiin niman dhallinyaraha oo haddee aanu ognahay xaalkooda iyo sida loo soo xulay oo uba haystaba baarlamaanka u haystaba mushaar xoogaaya in la qaato keliya u haysta ama shaksi in la difaaca u haysta keliya baa horta meesha jooga. Meesha baarlamaan la odhan karo baarlamaan inta joogtaa waa yar tahay. Intii fiicnayd oo wax hagaajinaysayna haddee waxaa ka tanbadatay inta u haysataba baarlamaan in lagu noqdo, in dadka la aflagaadeeyo, in maamulada la aflagaadeeyo, in wax walba nintiisa la raaco, nin jeclaysi lagu maamulo. Horta taasaa baarlamaankii ka tanbadisay, waana nasiib darre aada u weyn. Midda ugu muhiimsanna, lakiyo, waxa weeye oo meesha taalla ugu muhiimsan waxa weeye baarlamaanku ma lahan hoggaan kala haga oo sharci yaqaana oo baarlamaankii iyo shuruucda hagaya. Maxaa yeelay ajendaha markaas yaalla ciddii ajenda kale la timaada ama personal attack samaysa ama maamul goboleed cayda ama qof cayda, guddoonka waxaa waajib ku ah intuu hadalka ka joojiyo inuu yidhahdo raaligelin bixi. Laakiin waxaad moodaa xildhibaankii oo caytamaya ama shaksi toos u caayaya ama maamul goboleed u caytamaya in raggii dad tiimkii guddoonkooda dadka hogaaminaya talada loo dhibtay ayba ayagii u sacbinayaan, ay qoslayaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa meesha inuusan baarlamaanku lahayn hoggaan aqoon leh oo wax kale inuusan lahayn.
Madaxweyne Deni wuxuu ku baaqay shir wadatashi qaran ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh aqbalay. Shirkii siyaasiyiin iyo xildhibaano baa ka hor imaanaya oo hadda maantana qaar ay diidan yihiin. Shirkaasi ma qabsoomi doonaa, waase maxay qorshuhu?
Horta shirku waa qabsoomayaa, si uu ku qabsooma waa qabsoomayaa, laakiin nimanka siyaasiyiinta aad leedahay, xildhibaana aad leedahay, anigu siyaasiyiinna uma aqaan, xildhibaanna uma aqaane, waa kuwa aan tilmaamay oo u haystaba xildhibaanka dhowrkaa kunoo mushaarka inay meesha u joogaan difaacaan keliya u jooga. Igama muuqato baarlamaanka maanta jooga 80% igama muuqato inaan ku qiyaasay dad dowladnimo u heelan ama dowladnimo raadinaya maahane. Waa niman iyo isku jiro oo kooxa oo group oo isku jiro u istaagay, fowde u istaagay oo gadaal laga riixayo. Inta gadaal ka riixayso oo qorshaha ugu badan hadda baarlamaanka hagaysana.
Waa intii ku soo fashilantay siyaasadda Puntland oo Puntland hal sano iyo bar u diidanayd horumarkooda. Dagaalkii Puntland ku socday baa baarlamaankii loo wareejiyo, waxaaba laga dhigaba wax walba, waxaa laga dhigaba xumayn Deni aan ku xumayno dastuurka saan doona aan ugu yeelno. Dadka heerkoodii halkaa gaaray horta han laga sugaye iyo dowlad laga sugayaa ma jiraan. Laakiin waxaan rajaynayaa baarlamaanka inta caqila talooda in la qaato. Waxa maanta lala cararayo oo lala ordahayana horta xaggee bay ka shaqayn doonaan, ma la isweydiiyey? Sidii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, war haddaynu kan ansixino kii horey bayna aynaan ku dhaqminay, Afgo iyo ma gaaraynaa, Jili ma gaari karnaa, war xaggee u soconnaa? Marka haddee taladu waxa weeye shirkaan hadda kama muuqato. Waxa hadda laga doodayaa dastuur maahane, waxa laga doodahayo oo meesha lagu qarinayo waxa weeye shirka Garowe aanu ka hor nimaadno. Garowe haddii la tago, halkaa la aado, waxaa la soo rogayaa process iyo qaabka doorashadu u dhacayso, oo annagu berri xildhibaanna ma helayne sidaynu shirka u qasi lahayn oo uga hor imaan lahayn, oo wax annagu aanu wadano iyo madaxtooyada waxay wadata meeshaha ka soo baxeen. Keliya shirka ajendiisu waa intaas keliya. Markaad aragtid sida loo doodayo, markaad aragtid sida loo hadlayo, keliya dastuur ba laga hadli maaye. Garowe yaa la tegin, dhibaataa dhacaysa yaa la tegin baa hadalka kusoo ururo.
Waayahay, arrinta Itoobiya iyo damaca Abiy Axmed oo ilaa hadda uusan dhanka dowladda ka socon wax qorsho ah oo looga hortegayo, asna wixii aad ka og tahay bal nala qaybsa, Cabdi Barrow.
Horta waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro aad weyn, dalkii oo la rabay wixii lala xisaabtami lahaa ama hay-adaha dowladda lala xisaabtami lahaa, ama 2 sano oo kaamil oo wax yar bilooyin bil iyo barmeelaha dhiman tahay baa dalkan dowladdaanu jirtaa. Ilaa hadda baarlamaanku hal qof kalama xisaabtamin, oo xukuumaddii lama xisaabtamin, oo safaradan badan oo madaxweynaha lagalama xisaabtamin, oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo hortabinta leh oo dalka xorayntiisii iyo maaragtay dadkan isu keenidiisii iyo dalku meesha u socda midna laga hadli maayo. Waxa looma soo jeedo. Maanta waxay ahayd keliya haddayna waxaas arag inay ku mashquulaan shirka Garowe maahayna, waxay ahayd maanta inay ku mashquulaan hadalka Amxaarka ka soo yeeraya oo cagajuglaynta oo leh dalka waan qabsanaynaa oo cid u aabayeeli mayno oo awood baan ku qabsanaynaa oo cidunaba hor istaagayso. Kaasay ahayd maanta in baarlamaanku ka doodaan oo qaraara ka soo saaraan oo Amxaarada dalka laga cirsho oo xiriirka loo jiro. Horta taasay ahayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah wixii ay iyagu dantooda ahaa inta ka leexdeen oo dalkan masayrkiisa iyo horumarkiisa inta laga leexday in wadda la qaaday qalqalloocan oo la yidhaahdo aynu ka hortagno shirka Garowe, aan ka hortagno shirka Garowe, heshiis baa ka dhacahaya shirka Garowe, muxuu ahaa murmurtiyeed baa ka soo baxaya, aynu ka hortagno annagoo xildhibaana ah. War maamulka ay la dagaalamayaan iyo siyaasiyiinta ay la dagaalamayaan soo kuwii shala soo saaray talooda soo maahan. Shalay wixii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga diiday wax ka xun oo ka khatarsan oo dalka khatartiisa meel xun marinaysa baa baarlamaankaanu ku dhaqmayaa. Marka talada aan soo jeedin doono waxaa weeye, sida ay ku socoto waa Soomaaliya inay meesha ku kala tagto. Puntland waxaa laga rabaa shirkaa haddii la carqaladeeyo, haddii laga leexan waayo waddada qalqalloocan oo lagu socdo dastuurkii iyo dowladnimadii lagu burburinayo, haddii laga istaagi waayo oo qolada Villa Soomaaliya ka arrimisa, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama guddoon baarlamaan ha ahaado, oo ay isqaban kari waayeen oo caqligoodii shaqayn waayey oo ay maskaxda ka dhigtay shirka Garowe iyo aniga tayda hala raaco ay ka dhegan tahay, Puntland waxaan kula talinayaa ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed, dib u heshiisiin Soomaaliyeed, shirweyne qaran oo dowlad Soomaaliyeed lagu yegleelahayo, inta la helahayo Puntland inay inta bannaankaa istaagto ay tiraahdo waa go'nay, ilaa Soomaaliya ay danteeda aqoonsantana dib ugu soo laaban mayno. Taasaan kula talinayaa madaxda Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo baarlamaanka Puntland go'aankaa qaraar inay qaataan. Maxaa yeelay waxa dalka maanta lagu wado dowladnimo laguma noqon karo. Dalkan wixii lala soo maray Ilaahay baa og. Marka go'aankaasna dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo baarlamaanka Puntland inay qaataan baan rajaynayaa, haddii waddada qalqalloocan iyo orodka iyo ismaqiiqa iyo amada qar iska tuurka ah oo la wada haddaan la joojin.